Oo dhaqaalihii madax bannaanay dowladda hoose nagula dagaalamayay, ina Daarood oo dhaqaalihii nagula dagaalamayay. Wuxuu diraya waxa kale oo isaga dee gacanta ku sii hayo ayaa kacdoon samayn karaa. Hadeeg ninka qudhaata imika laga warwareegaya waa Muuse, oo laisleeyay mar qudhaata isla qarxiya, isagaa ku degdegina. Laakiin weerarka qaawan ee Cabdiraxmaan beesha dharka u dhiganayo waa yacni dagaalka Berbere ka dhici doona. Iminka xiniyaa ka sii qabo oo qof walba xiniyaa ka sii gur. Adhiga marka xiniyaa la dhufaano, soo maydaan arag ee la dhufaanayo, dee Sacuudigaa loo dhoofiya, uu naaxaya intaan Ciidal Carafe la gaadhin. Cabdiraxmaan wuxuu ugu talagalay beeshu inay naaxdo oo la dhufaano. Ma fahanteen? Qayladhaanta kasii yeedhaysana taa loogu talagalay. Wuxuu bilaabay inuu guddi baasta u sameeyo oo hadhow Berbera dad laga diyaariyo, sida salli calaa halkaa jeebkii lacaga markuu soo qaatay ayuu halkaasay Netanyahu ii saarayay, muslimkaba waan ka jecelahay. Kaasaa hadhow odhanaya magaalada Berbera waa caadi, hudheelaa la dhisayaa, farsamaa la dhisayaa, qiimaa la dhisaya. Cabdiraxmaanna arrintaa waa ka cadhaysay. Sababtuu uga cadhaysayna ha ilaabina. Anoo fadhiyo Cabdiraxmaan ii tafsiiray 94, wuxuu yidhi meel buu calaamadiyey, weli ma ilaabo. Cusbitaalka Berbera halkay waddadu marayso ilaa iyo Karan Habar Jeclaa qaadatay, deegaanna may ahayn. Waxay ku timi hiil walaal. Hadda ereyga ha ilaabina, hiil walaal ayay Habar Jecla ku timi, iyadoo nalaga saarayo innaga. Marka aniga xataa igama reebin, innaga laynaga saarayo. Magaalada inteedii kalena Ciise Musaa degan, magaalada inteedii kalena Ciise Musaa degay. Macnaa magaalada maryaalool baa lagu qaatay iyo quwad iswadata. So today is our day. Every dog has a day. Haddaba fiirsada, and every dog has a day. Yacni dee markaad lahjada dhadhaminayso, dee waxa loo dhadhan bay leeyahay. Hadal nin weyn baan iskula hadlaya. Every dog has a day baan dee u fahmay. Yani waa tafsiirta biluqati Soomaaliya maa waraa alakhbaar. Taasi waa ta sababtay markaa in dibudejin lagu sameeyo Kulmiye oo buurta Gacan Libaax ka soo degan oo lagu siqayo laamidii. Yacni qorshaha waa in laamida lagu siqo. Qorshahan badda ka soo durkana magaca Israa'iil baa lagu qaadaya ee ictiraaf iyo quwadaha shisheeye. Haddaad diiddana waa Israadiid. Hantidiina yaale beel baale dhammaan wada Cali Abakar. Inta ayaa barbar socda. Markaa number one waa Xalane. Taa waxa iskale madaxweynaha iyo cayladiisa, ha khaldamina. Hudheeladay gaaladu seexanayso, kalaabyadii, biijajkii, abaarmanadii, bokbakdii, khaamkhaamtii, waxaa madaxweynaha le, xeebtay ku taallaa. Sideedda nin ee uu yidhi dhaqaalaan u samaynaynana waa cayladiisa oo Cali Abakar, iyaguna abaarmana khaasay samaynayaan. Haddaba fiirsada, niman kale oo uu sheerar la galayna way jiraan oo laleeyahy magaalada dibudhis ku sameeya. Iyaga halkaa geli maayo oo ma rabo inaan meelo badan dee qarqanjiiriyo. Sidaa daraaddeed yacni magac saddexaad in la adeegsado oo la yidhaahdo taajir hebel baa le abaarmanadan socdaa, laakiin yaa le? Cali Abakar, cayladaa le, madaxweynaha le. Ciise Muse way kacayaan haddii la yidhaha hal qabiil baa waxaan wadaa. Haddaa fahanteen, iyadoo markaa sidaa tahay, haayadii barakaca raashinka iyadana waxaa laga qoray 1000 qoys. Oramadii baa kaadharkii laga saaraya, kaadhar cusub dadkii qaxoontiga la siin jiray. Duurna waxaa loo xil saaray guddi kale oo la yidhaahdo kabka iyo dhaqaalaha, guurka, howlaha, farsamooyinka iyo dhalinyarada, si yacni Cali Abakor laftiisii iyo Aadan Ciiseba isugu soo dhawaadaan.
Oo dadku wada guursado, dhashu badato. Waa qorshe. Waa soo habsaamay odayguu, soo habsaamay 35 sano Berbera ka soo habsaamay. Waa nin reer Berbera, aad buu jecel yahay Berbera. Marka nulaydhka iyo farsamada iyo taagan yahay, marka wuxuu taagan yahay xaajigu jeeroo dhulka fuudhka la saaroon Berbera meel ka fadhiisto, fadhi iima yaal. Hadda qodobka caadi u dhegeysta: jeeroo dhulka fuudhka la saaroon Berbera meel ka fadhiisto, fadhi nooma yaal haddaanu nahay Muuse Cabdalle. Fadhi nooma yaal haddaan nahay Muuse Cabdalle. Ahaa, degdegi. Taa waa qorshihiisa dibudejinta. Waxaani siday u suurta galaanna waa inuu helo. He must, and I must say, Cabdiraxmaan waa ka go-antay inuu doorashadaa doonayo inuu helo xaq iyo xaq la-aan ta soo socota. Taasina waa ta ku kaliftay awood xisbay Habarawal ka dhex dagaalanto inuu ilaaliyo si uu shimbir dhagax laba ugu dilo. Awood lagaga dhex mudaharaado, laga qayliyo, Berbera lagaga qabto, guddi dhisanoo adag, tafaraaruq. Cabdalla Sacad sabaysta hadduu hadlo, mid kaloo Cabdalla Sacada in lagu soo dhiso kaan lahay naga daa awgeesh. Sultaan Xasan iyo tiimka kale kala fadhiyaan, ina Daarood iyo dadkii la kala reebo sanadka koobaad, Sultaan Xasan iyo beeshiisii la kala reebo oo gabal baasu dhaco, bilaa xisbina ay noqdaan, platform ay ka dagaalamaanna la waayo, inta meelaha ka qalqaylinaysana sidan imika loogu guro jeelka. Cid diiday wax tidhaahdaaba inaanay Habarawal ku jirin. Muusena waaba da waxyaalaha Muuse loo qorsheeyey waxa weeyaan iminkadan in la isdhaafin karo. Yacni dadaal ugu weyn bay xukuumadda ku jirtaa sidii xanuun caadiya uu ugu dhiman lahaa Muuse Biixi. Ina Cadib soo qol yar layslama gelin, hudheel Hargeysa ku yaala. Labadii ciyaara ee dhintay ee gaasta ku dhex dhintay waxay fadhiyeen kamaradda madaxtooyada. Xumaan yaroo madaxtooyada laga duubay ayay is yidhahdeen dibadda ula baxoo laga daba tego, waa la dilay si casriyaysan. Yacni dadaalka ugu weyn imka Cabdiraxmaan ku jira waxa weye siduu Muuse Biixiisu dhaafin lahaa. Malaa la yaabaatin, waa la yaabantiin. Yani casuumad baa la deydeyaya, qorshaa la deydeyaya siduu ninkaa lays wajahadda laysu dhaafin lahaa. At the same time saaxiibtinimaa la tusaa. Hadduu ganacsi Berbere ku leeyahy, soo bax baa la leeyahy, adiga carruurta waa la dhal cadaynaya, talada qaranka wax kaa siinaya. Laakiin waa the most hated man, waa ninka loogu necabiyey miiska golaha. Cabdiraxmaan wuxuu u arkaaba malakulmowd inuu yahay meesha u fadhiya. Marka toogasho iyo waxaa maaha wax laydinka sheekeynaya, waa nidaam fudud oo laysu dhaafinayo Muuse Biixi Cabdi oo Cabdiraxmaan isu dhaafinayo. Iida faali kusoo booda, mercury, xanuun, yacni qorshe ku qaata dhowr bilood, yani qofku 6 bilood sii rafto oo gurmo. Odayguna waa do de haddii waxyaalaha la adeegsado, mercurygii Ismaaciil Xaji Nuur loo adeegsaday loo adeegsado oo farsamooyin loo adeegsado, hiskan uu tegey. Yani markaa rukunkii waa inuu u burburo beelweynta Habar Awal. Qoladan Habar Jeclinaay berigeedaa Berbere joogto, berigeedaa Berbere joogto. Afarta qayliyana loola yimaado dee qabasho iyo qorshe. Waa fahanteen? Qabasho iyo qorshe. Inta qof ee la haysata ee mawduuca si wacan u dhuuxaysa wan soo qora, because waa dee mawduuc yani aqoon ku salaysan oon leeyahay qalin iyo warqadii igu qoro meel inoo dhiga. Laakiin anigu mar walba waan cudur daartaa, waxaan idhahdaa faaliye meyhe ee falanqeeyaana. Haddaa fahanteen, I am not black magic, ma sameeyo, falanqeeyaanahay. Waxa aan kuu sheegayana step by step, step by step u qoro. Sanadkii dhowtale waxaan idiin sheegayo dhani sideeda soo ma socdaan, in Habar Jecle Muuse iyo Maxamed loo kala qaybin doono, in Habar Awal xisbigaa loo diidi doono, in Inakahin lala soo baxsan doono, in yacni si qaawan wax badan ba aragteen.
Habar Awal markaan la hadlaya xataa in la xidhxidhayo oo laga qaadi doono dadkan ina Daarood uun dhalinyarada laga reebi doono, berelow lasoo eriyayo dadku malaa way saas bay eegayeen. Way socotaa si qurux badan. Intaana waa pagekii labaad, waa page two, waa page two weeye. Soomaali iyo Israa'iil iyo dad Isariyani waxaana ka sheekeynaysaa. Ninkani Soomaali mama yaqaan wax ka sheekeynaysaa, waxaana ka sheekeynaysaan iyo Soomaalidan iyo cadowgan iyo junuudan iyo waxaana idinka dhex qaaqaayiraya. Meesha waa business iyo Berbereni meel ka tago. Waa fahanteen? Sidaa daraaddeed haddaba qaabkii lagu joogayey baa isna uu qorsheeyey. Yacni iyadoo waayuhu ku adkaada mooyaane, hadda wuxuu gacanta ku hayaa the best plan, waa plankii ugu quruxda badnaa. Markii siyaasadda Gadabuursiya Galbeed la dhisay, wuxuu la soo cararayna Kaahin agtiisuu dhigay. Waxoogaygii Faarax Cabdille iyo reer Raage isagaa haya, on hold buu ku haya. In yaroo reer Daahira iyo afar afar xabo ina Kaahin buu yidhi ag fadhiya, intii kalena Xaashi buu yidhi ag fadhiya. Waa la deguu inay isla dhacaan Habar Jeclo, ummadduna ay tidhaahdo reerkan labada nin u sharaxan yahay wax ku darsan mayno, isaguna uu noqdo xalka quraatee bannaan. Hadday fiirso xalka quraata ee bannaan, isagoo Garxajisna markuu muddaxileedkiisu dhammaado waddada Xamar laga soo fasaxay ee hadda diyaara oon howl ku hayo, uu odhanayo qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Ood Weyne 1 kilomitir bay maraysaa, Salaxleyna 1 kilomitir bay maraysaa ee codeeya. Kilomitirkii Arab soo ma garanaysaan iyo Baki ayuu Ood Weynena 1 kilomitir dhigaya, Salaxleyna 1 kilomitir, oo odhanaya intii hore Subeer Awal iyo beelaa eryanayay. Odayga runta waa loogu dawgalay. Sanadkii u dambeeyey Garxajis wuxuu lahaa 8 bilood ii qabta, sanad ii qabta, khasnad maran baanu yidhi. Miisaaniyaddan ku shaqaynaya waa tii Muuse Biixi. 11 milyan buu ka soo qaaday Gadar bishii Oktoobar. Miisaaniyadda waxay korodhay 18%, 80%na ammaan buu yidhi. Barkad lama dhisin. Deyntuu sheegayana dowlad walba waa loo dhiibaa. Dal bilaa deyni maba jiro, jamhuuriyad ba ma noqonayso haddaanu deyn lahayn, ilaa Ingiriis baa leh, laakiin way gudubtaa un. Weliba teenu interest ma laha, waa in yaroo gudubta oo iska soo socotay ilaa Cigaal oo bilaa interest. Interest waa ka xaaraan. Sidaa daraaddeed Garxajis markaad haysato ee ay diyaar ku yihiin eed labadaa wadana tusto, waxooga yaroo xilana aad tusto, Habara Waloo dayacan oo agoonoo bartan fadhidana madaxa u salaaxo, midba wasiiru dir oo iyagana fadhatayso. Ku xumayn Habar Awal ay ku xumaynayso Habar Jeclana waa inay adigaba kugu qasbanaadaan, maadaamoo la kala dhex dhigay wakhtigii dagaalada colaad oo doorashadii Ciro ay abuurtay colaad Habar Jeclo iyo Habar Awala. Waa inay Habar Awal, weliba specially Sacad Muuse, halkan idhiga Ciise Muuse, yidhahdaan ma arki karno Habar Jeclo oo isaga u codeeya, oo ay noqdaan victim ka cararaya Habar Jeclo isagoo hoos fadhiya. Qoladii Sacad Muusena intii cadhaysnayd iyaguna ay yidhaahdaan adaanu kaag taagan. Waa qorshihiisa, waxba adduun waxba isbedeli karaa, laakiin qorshaha hadda uu ku fadhiyaan ku leeyahay iyo directionka uu hayo waa qaabka kan uu diyaari. So taasina taa maaha. Qolada Habar Walba waata doonaysa inay Kulmiye qaadato, majorityga Habar Jeclo waata doonaysa inay Xaashi isugu tagto. Taas waa qorshayaasha ummadaha kale, laakiin qorshihiisa isaga waa kaa. In uu diido kaadh cusub in la qaato marka laga reebo 500 oo.